Israa'iil iyo Mareykanka oo wada qorshihii lagu weerari lahaa Iiraan ayaa weli waxaa ka dhex taagan dood ku saabsan bartilmaameedyada lagu fulinayo weeraradaas. Haddaba barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa qodobkaas iyo wararka loo sheegaya mas-uul ka tirsan Xisbullah oo ka badbaaday xalay weerar Israa'iil ay kusoo qaaday magaalada Beyruut. Soo dhowow haddii aad nagala socotay Facebooka page-keena, follow dheh. Haddaad nagala socotay halkaa iyo YouTube-kana, subscribe dheh saa ula socotay xogaheena maalinlaha ah. Aynu ku bilownay, waxaa soo baxaya warar sheegaya in Israa'iil iyo Mareykanku ay ka wada shaqeynayaan heshiis ku saabsan weerarada Israa'iil ay ku qaadi doonto Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Biden iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay inay si dhow uga wada shaqeynayaan qorshaha weerarkan, ayagoo ka wada hadlay goobaha la weerarayo. Wararka ayaa tilmaamaya in Mareykanka uu aqbalay fikradda Israa'iil ee ah in weerar ballaaran la qaado, balse Washington ayaa ka walacsan in weerarkaas uu horseedo dagaal khatartiisa wata. Israa'iil ayaa horey u muujisay rabitaankeeda ah inay beegsanayso goobaha militari ee Iiraan, laakiin Mareykanka ayaa la sheegayaa inuu kasoo horjeedo in Israa'iil ay weerarto xarumaha nukliyeerka iyo kuwa shidaalka ee Iiraan. Iiraan ayaa dhankeeda ka jawaabtay hanjabaadahan, ayadoo sheegtay inay diyaar u tahay inay ka jawaabto weerar kasta oo kaga yimaada Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Abbas Araghchi ayaa xaqiijiyey in dalkiisu uusan rabin dagaal, laakiin haddii loo soo beraro ay ka falcelin doonaan. Xaaladdan oo sii xumaatay ayaa abuuraysa walaac weyn oo ku saabsan xasiloonida gobolka, iyadoo lagu baaqayo wadahadallo lagu doonayo in lagu yareeyo khilaafka sii xoogeysanaya si looga hortago dagaal xoogan oo ka dhex dhaca labada dhinac. Haddaba qodobka haddaynu halka uga tagno, markaana Xisbullah. Waafiq Safa oo ah mas-uulka xiriirka iyo weliba isku duwidda ururka Xisbullah ayaa fiidnimadii xalay ka badbaaday weerar cirka ah oo Israa'iil ku qaaday bartamaha Beyruut. Weerarkan ayaa lagu beegsaday dabaq saddexaad ee dhismo ka kooban 8 dabaq, halka dhismo kalena uu gebi ahaanba burburay kadib weerar Israa'iil fulisay. Weeraradan ayaa sababay dhimashada 22 qof, iyadoo in ka badan 100 qofna ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale ka dhashay burbur ballaaran. Kooxaha gurmadka degdega ayaa ka shaqaynaya inay demiyaan dab ka dhashay qaraxyadan, ayagoo dadka ku noolaa dabaqyada sarena laga daadguraynayo si loo badbaadiyo. Israa'iil ayaa horey u fulisay weeraro kala duwan oo ay ku beegsatay madaxda Xisbullah, iyadoo weerarka ugu weynaa Israa'iilna ay ku dishay hogaamiyihii hore Xisbullah Xasan Nasrullah. Tan iyo bishii Sebteembar waxaa jira dagaal toosa ka socda xuduudda u dhexaysa Israa'iil iyo Lubnaan, kaasoo ku fuday goobo kala duwan oo Xisbullah ay ku leedahay Beyruut iyo weliba koonfurta Lubnaan. Weerarada ka dhacaya magaalada Beyruut ayaa is soo taraya, maadaama Israa'iil inta badan beegsato goobaha Xisbullah ay ku leedahay magaalada Beyruut. Laakiin weerarada lagu bartilmaameysanaya magaaladan ayaa muujinaya in xiisadu aad uga sii daraso, ayadoo dagaalka ka socda xuduudun uu isku bedelay dagaal baahsan. Xisbullah oo sidoo kale ku luleh dagaalka ka socda Gaza ayaa kordhisay weerarada ka dhanka Israa'iil, taasoo keentay in Israa'iil dhankeedana ay xoojiso weerarada cirka iyo weliba howlgallada dhulka ee ka dhanka ururka.